Munaasibadan harimo sharafeedka ayaa lagu maamusay agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Munaasabadan harimo sharafeedka ahayd ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayey islamarkaasina loogu hambalyeynayay agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Rooble Cabdi Muuse, oo dhowaan u magacaabay xilkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana munaasabadan harimo sharafeedka ku maamusay mid ka mid ah dhalinyarada reer Somaliland oo lagu magacaabo Cadnaan Nuux Gahayr. Waxaana munaasabadan kasoo qaybgalay badiba haldoorka dhalinyarada ah ee reer Somaliland, aqoon-yahan, waxgarad iyo bahda hal abuurka ee abwaanada ah, iyagoo munaasabadaasi ku hambalyeynayay agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Rooble Cabdi Muuse. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Maxamed Axmed oo ka mid ah dhalinyarada haldoorka ah ee aqoon-yahanka ah ee ka shaqeeya arrimaha bulshada.
Waxaan u mahadnaqayaa ugu horeyn Cadnaan Nuux Gahayr oo runtii isugu keenay qadadan quruxda badan. Sayid Cadnaan Nuux Gahayr oo sidaa weeye agaasimaha cusub iyo wasiirada Rooble Cabdi Muuse Maxamed waan u mahadnaqaynaa, waananu ducaynaynaa, waana ku kalsoonna runtii inuu xilkaa iyo xilka badanba uu ka soo baxayo. Figtuna waa bilow, waynu koraynaa ilaa aynu halka u sarraysay insha Allah gaadhayno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi Solteko, oo xilkan ku soo dhoweeyey agaasime Rooble Cabdi Muuse.
Rooble oo loo sameeyey qadadan aad baan ugu hambalyeynayaa in wasaaraddii beeraha la geeyey. Waa economist. Aad baan ugu hambalyeynayaa inay shaqo fiican wada qaban doonaan, wasiirkiisina joogaan. Maasha Allah, maanta inay dhalinyartaa yaryari soo gasho oo uu madaxweynuhu magacaabo, madaxweynahana waanu hambalyeynaynaa inuu dhalinyartii rool badan ka siiyey.
Maxamed Axmed Maxamuud Cawad oo ah wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland ayaa sidoo kale kelmado dardaaran ah halkaasi uga jeediyey agaasimaha cusub ee wasaaradda beeraha, Rooble Cabdi Muuse.
Rooble waxaan ka markhaati qaadayaa inuu ahaa dhalinyarta galaaska kuwa ugu yaryar inuu ahayo, uguna firfircoon waxbarasho ahaan, akhlaaq ahaan iyo weliba dareenka de macalinka. Dad qaarna muxuu ardayda ma akhriyaan, qaarna waa akhriyaan. Rooble wuxuu ahaa dareenka macalinka ninka la socda ee maalintay kugu yaro kacsan tahay farxadda iyo waxyaabo badan soo horeysiinayuu ahaa. Marka runtii waxaan leeyahay saaxiibkay Muumin Seed, waxaa lagu keenay agaasimo da'yar oo aqoonteedii leh oo dareenkaaga akhri doona. Runtii waa isu baahnaydeen, waa iskaabi doontaan insha Allah. Taa waa bushaaro weyn oo muxuu ahaa Axmed Muumin Seed u sido. Ta kale waxaa leeyahay u shaqaynta ummaddu dhadhan kale leedahay, qofkii u shaqeeyuunba garan karaya. Marka waa kugu soo dhaweynaa horta in ummadda loo adeego. Aniga imika waxay ii tahay sanadkii imsaad 2009-ka bishii koowaad kowdeediiba ayaan bilaabay in shaqa ummaddu leedoo la wada leeyahay. Ilaa maantana CV-gii koowaadaan geeyunba ilaa imikana halkaasuun aan la taagan. CV dambe maan qorin weli oo marka jaamacadda aan ka soo baxay. Dee ummaddaa loo adeegaya dareen gooniyay leedahay. Imika waxaan ku doodaa, waxaa dhahdaa ummadda waa laga dhergiyay aqoonteedii la kaxaysanay, laakiin dadkooda aqoonta la imika NGO iyo UN iyo meela loo furtay 8 saacadood baa meel la fadhiisiiyaa, lacag yaro fiicanna waa la siiyaa. Kadibna waxa la dhahaa report un keen, matrix form soo dir. Marka in badan asxaabtii aan iswada naqaanay ee dee saxda ahaydan markaan dee muxuu ahaa eego systemka dowladnimo, civil servantka, dadka tayadooda iyo qualitygooda markaan eego iyo dadka naqaano ee hay'adu naga haystaan, aan idhaahdaa waryaa malaha hog laydin aase weeyaan, waa kaarto kale taas. Marka haddii ay imika kasoo baxbaxayaan waan kusoo dhaweynaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhankiisa sheegay in uu soo dhoweynayo islamarkaasina la shaqeynayo agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Mas-uulka Cadnaan runtii inoo sameeyey qada sharafta kulmisay labeynta dhalinyarta qiimaha leh halkan iskugu timiday oo runtii aanan teetaladooda kala qaadayin. Mid waad ka warwarla'aanaysaayo nin xisbiyahan oo odayahoo miisaanlahoo weyn buu ninkan u yimiday. Iga soo caban maayo insha Allah haddii ilaa yidhaahdo. Waan arkayaa inaad garba saaka ilaa iminka saacadahan joogno inaad aad u gelbinaysiin baan arkayaa. Muxuu ahaayey oo garbintaa badan waxay ku tusaysaa inuu awood taageero fara badan bulshada dhexdeeda ku leeyahay. Aniguna waxaan ku tara mooyaane waxaa laga yaabaa waxba ka dhimi waayo insha Allah haddii la yidhaahdo. Inayna wanaagsan tahay runtii In qarankeenu si hore ugu socdo, in jiilka koraya dhalinta ay maamulka muxuu ahay ay dowladda qayb ka noqdaan oo ay mas-uuliyadda qaranka inay runtii in horey way wadaan, insha Allah.